Waxaa maanta magaalada Hargeysa munaasabad ay ku midoobeen ku qabtay Jaamacadda Hargeysa iyo Macadka Culunta Caafimaadka ee Hargeysa. Waxa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha Macadka Culunta Caafimaadka, Nimco Mursal Xuseen, Doctor Diiriya Cali, deanka iskuulka dhakhaatiirta Jaamacadda Hargeysa, Aasiya Cismaan Axmed, mas-uul sare oo ka socda hay-adda WHO, Maxamed Cilmi Caydiid, la taliyaha wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Haddaan sheego Jaamacadda Hargeysa iyo maanta bahwadaaga iyaga in Hargeysa Institute of Health Science, oo imika isku bedelay Hargeysa School of Health Science, waxa weeyaan waxa ka soo baxa dad aada u qiimo leh. Waxa ka soo baxa waa laba iskuuloo public ah, waa laba iskuuloo 4taas sanoo joogay. Meel kasta oo aada joogto, waxa weeyaan dadka ugu sarreeya ama leadka ah ama highly professionalku ka muuqdaa waa Jaamacadda Hargeysa. Taa waxaa proof u ah in, maxaa la yidhaahdaa, shirweynihii la qabtay caafimaadka. Waad ogeydeen jaamacaddu halka istaagtay, waad ogeydeen institute halka istaagay, maasha Allah. Waxaanay noqotay maanta farxad weyni ah inaynu bahwadaan noqono, cilmiga share garayno, resourceka share garayno, ardayda share garayno. Waxaanu tagnaa community outreachyo kor loogu qaadayo caafimaadka communitygeena, waayo dhakhtarka inaynu bukaha u shaqaynaa waa important, laakiin inaynu caafimaadka dadkeena badbaadinaana, taasina iyaduna waa important, oo dadku ogaadaan inaynu samayno health awareness.
Ummaddan in aad naftaada aada u xalaalaysaa, waa inaad u shaqaysaa ummadda, waa inaadad ka seexan halkay doonaan ha joogaan, waad u lugaysaa, waa inaad gaariba raacin, luge at least xun baa tari doontaa. Waxa way hadalka waan kaga baxayaa. Alxamdulilah, mabruuk badan le School of Nursing.
WHO baan u shaqeeyaa, qaybtaas caafimaadka, nursing iyo programmeskaasaan joogaa. Wax alla wixii la iiga soo baahdo awoodayda waxaan gaadhsiinayaa ilaa Qaahira oo laynaga xukumo oo aynu ku jiro 23-ka dalee magaalada wadanka hoos yimaada, ilaa Jineefo waan gaadhsiinayaa. Su-aalaha iyo weydiinta haygu yaraynina, aniguna aan sii gudbiyo, wixii ka soo baxana aan manaafacadsano.
In la sameeyo xaflad dad isu imanayaan, afar shay baa hoosta laga xariiqa. Waxaa contact ma leeyihiin jaamacadda iyo macadka? Ka labaad, collaboration ma leeyihiin? Waa second C. Haddii uu jiro contact, way isgaranayaan dadku, collaboration leeyihiin, waxaad gaadhay 50% ina hormo socon karta. Marka labadaas samaysan, waxa ku cooperation ma leeyihiin oo ma wada xidhaan dhaqaale, macalimiin, warqad, kitaab, wax walba ma xidhaan? Haddaad taa gaadhana, waxaad gaadhay 70%. Haddaad intaa samayso, waxaa ku xiga communication, xiriir joogto ah ma leeyihiin?
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamuud Yuusuf.
Wax kasta waynu ka qaban karnaa haddaynu effortkeena isu geyno. Marka waynu isu geynaynaa maxadkii, waxaynu isu geynaa jaamacaddii. Awood badan markii imkaan soo galay, maalin hornaan soo galay, xataa intuu ku fadhiyaan eegay in la ballaarin karo, xataa la ballaarin karo meelo kale oo classrooms laga dhisi karo, labab laga dhisi karo, waxyaabo kaloo cusub oo fara badan lagu dari karo. Marka imika jaamacadda awood badan baanu gelinay, halkana awood badan baanu gelinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, si kor loogu qaado oo prestigeka uu lahaa ee Aasiya markay joogtay lasoo weydiinayey qofkaasu ma ka baxay macadka, lasoo weydiinayay inuu markaan sidii noqdo. Maanta laga bilaabana, insha Allahu, Jaamacadda Hargeysa ayaa ay midowdeen oo sallaanka ay fuushaya idinkuna la fuulaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.